Dhinac kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn usoo dhaweeyey magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la yeeshay wasiiradan cusub iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxirun kadib markii lagu dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumadan cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo qaab dhismeedka golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga hadlay wasiiradan cusub ayaa ugu baaqay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in codka kalsoonida ay siiyaan si wasiiradan ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlayay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdan ay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Taasi waxay dhashay maanta inuu ra-isul wasaaraha soo magacaabo gole wasiiro oo runtii aan halkan ka arko inay yihiin dad khibraddii iyo aqoontii. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan golaha shacabka. Waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan wakhtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay idin siiyaan kalsooni iyo wada shaqayn ay idin siiyaan si aan uga hortagno qoladan argagixisada ah oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta jira. Maxaa yeelay dadkeennii waa baaba'ayaan, xoolihii waa ka baaba'een, dadkii waa qaxayaan, waxaa haysta cudur iyo dhibaatooyin fara badan, si wax loo gaarsiiye ma jiraan. Hawsha noo taallo waxay tahay marka inaan amniga soo celinno oo aysan dhicin Ilaahay idinkiis, annagoo Ilaahay ka baryanna dadaalkeedana gelayna in abaarahan soo noqonaya sidii aan uga hortegi lahayn aan falankeeda qabanno, oo hadday dhacdana aan ugu diyaar garoobi lahayn. Dad badan yaa runtii hadda iyo xoolo badan yaa runtii hadda baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, inay gacan siiyaan dadkan abaaraha ku la'anaya oo ku dhibtaysan. Dadka qurbaha joogana waxaan ka codsanaynaa iyago naftigooda waa mahadsan yihiin, dadaalo badan bay sameeyeen, dhaqaalo badan bay soo direen, iyaguna inay laba jibaaraan. Beesha caalamka iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan abaarahan runtii nagu daba dheeraaday.